Meydka ruuxa muslimka meydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, aaska ruuxa dedejiya. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha. Waxaa loo dibdhigi karaa meydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan, haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo, baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu si ay samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay isagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 329aad, sheekh, ma bannaan tahay meydka in la geliyo tallaagad inta laga hubsanayo ciddii dishay?
Meydka ruuxa muslimka meydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, aaska ruuxa dedejiya. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha. Hadday ruuxu wanaagsan oo ruux wanaagsan yahayna khayrkeedii baad u dedejinaysaane ha ka daahinina. Wain kaana siwaa daalika, hadday tahay ruuxun hadduu ahaana, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad qoortiinna ka dhigaysaane iska dedejiya. Marka meydka in la daahiyo sabab la'aan lama ogola, horay ha laga aaso. Waxaa loo dibdhigi karaa meydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan, haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo, baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa la daahin karaa. Haddii laga baqayo isagu inuu dhibaato geystay oo baadhis ay ku socoto, baadhistana jidhkan meydka ay wax kaga khuseeyaanna, inta baadhistaasi dhammaanayso waa la dibdhigi karaa. Haddii faxsi iyo baadhis isaga ku saabsan xuquuqi ka dhalanayso waa loo dibdhigi karaa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu si ay samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay isagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro. Waxaasi diin maaha, maxaa iska khuseeya ruuxani? Waxa weeyaan goortii ay dacwadiisu dhammaato oo la xukumo oo la dilo buu aaskiisa leeyahay. Ruuxan meydkaana wax kaga xidhan ma jiro. Adigu uun inaad u haysato waa ku ciilbaxayaana sax maaha, waa ku ciilbaxayaa meydka in loo haysto maaha, waa in la aaso. Kaa kaleeto ee dilkiisa inuu dilay loo haystana markii la xaqiijiyo inuu dilay oo la hubsado, isagana markiisa in la aaso waay. Laakiin labadooda aaskooda wax isaga xidhani haba yaraatee ma jiro sharcan, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha 315aad, sheekhana, waxaan joognaa Yurub, gaar ahaan Spain. Waxaan ku xoraysannahay xeryo qaxooti. Waxaa naloo keenaa digaag iyo bariis wada socda. Digaagga gaar ahaan garan mayno xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Digaagga intaan iska saarno bariiska keliya ma cuni karnaa? Waana la isku dhex kariyey, khiyaar kalena ma haysano, waan ku khasbanaa inaan cunno.
Sidaan hadda ka hor baa tilmaannay dhowr goor, waddamada reer galbeedka iyo caalamul kufriga intiisa badani waxyaalaha gowraca u baahan ma gowracaan. Xoolaha iyo digaagga In la gowraco waa laasim, gowrac sharci ah, sidaasuu xalaal ku noqdaa. Haddii kale bakhti buu noqonayaa. Marka ma gowracaan, mashiin iyo warshadun baa la geliyaa, iyadaa qoorta ka goysa, kadibna hilibka iyadaa kala jarjarta, yaa shiida. Marka waa bakhti. Haalibka waddamadaasina waa sidaa. Bal waddamada qaarkood in xoolaha iyo digaagta la gowracaaba dembi ah. Mar hadday sidaa u badan tahay, wixii shareecadu ha la gowraca tidhi oo hilibkiisa waddamadaa laga helo waa nijaas, waana xaaraam, waa bakhti, ma bannaana in la cuno. Haddayna bannaanayn in la cunona, maraqiisa iyo fuudkiisuna waa la mid. Soomaalidaan ka baqli jiray, bakhtigaan cunaa fuudkiisa, bakhtiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa. Haddii digaagtani aan la gowracin oo bakhti tahay, waa nijaaso, marka labaadna waa xaaraam. Inaad hilibkeeda cunto iyo bariiskii maraqeeda lagu kariyey inaad cunto, maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo. Labada waa nijaas iyo xaaraan cunideeda waa. Sidaas daraaddeed ma bannaana hilib adhi, hilib lo, geel maba dhaqdaane, digaag. Waddamada haddaad ka maarmi weydo, waxaa laga cunaa waxaa la yidhahda sea foodka ama yacni muxuu ahaayey badda wixii laga soo saaro, malayga iyo wixii la mida, oo isaga gowrac sharci aan u baahnayn, waxaasaa laga cunaa, laakiin hilib kale laysuguma dhowaado. Masaladaa keliya waxaa laga soo reebayaa hadday daruura timaado oo ruuxuu nafta u yaabo oo wax kale uu nafta ku badbaadiyo uu waayo, marka waxay imaanaysaa ilaa ma durirtum, wixii daruura idiin qabatoo nafi idiin qabatood naf ku badbaadinaysaan mooye, si kale waa bakhti waana xaaraam. Ama maraq iyo fuud ha noqdo ama hilibka laftiisa ha noqdo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 316aad, sheekh, gabar reer iyo caruurle ayaan ahay. Ayaday aabbahay qabo ayaa isoo korisay, si wanaagsan ayayna ii soo korisay, waxbarashada wayga bixisay ilaa heer jaamacadeed, reerkaygii iyo carruurteedana way iga caawisay in badan. Haddaan si sahlan xiriirka ugu jaro, macaasinimo ayay igu tahay arrinkaas, maadaama aysan ahayn hooyadii dhashay?
Aayada Soomaalida qaarna eeday dhahaan, waa islaanta aabbahaa qabo een ku dhalin. Marka qaarna Soomaalidu eeday dhahaan, qaarna aayay dhahaan. Hadday ayna ku korinin laakiin aabbaha ay xaas u tahay, xaq bay kugu leedahay. Hadday ku korisana oy ku barbaarisana, xaqna waa kugu leedahay, abaalna waa kugu leedahay. Shareecadeennu waxay qabtaa bini aadanka markaad la dhaqmayso laba mid inaad kula dhaqanto, tu saddexaad ma jirto. Midi waxa weeye inaad cadaalad kula dhaqanto. Cadaaladda waxaa la yidhaahdaa wixii uu kugu lahaayee waajibkiisa ahaa mari. Midda ka fiican baa waxay tahay inaad waajibkii wax dheeraad siiso oo ixsaan iyo samafal aad u samayso. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda wixii aan ahayn marka waa xadgudub iyo dulmi iyo xuquuqdii waajibka ahayd ood ku xadgudubto. Haddaad cadaaladda siyaado ku dartood ixsaan samaysana way ka sii fiicanta, laakiin waajibkii uu kugu lahaa inaad ku gaboodfasho markaa waa dulmi. Ta labaad, ciddu ama qaraabaha ku ahaato ama ha kaa fogaato, ciddii gacan kugu leh waxay kugu leedahay inaad ka shukrido ood abaal mariso. Nabigeennu wuxuu yidhi sal lla lay slam xadiidka saxiixaynka, laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay kuma shukriyin ruuxii aan dadka ku shukriyin. Ruuxii abaal kuu galay haddaadan u shukrinin ood abaalkiisii aadan xusin, ilaahayna maadan ku shukriyin.
Saas daraaddeed way ku korisay, way ku barbaarisay, waxbay ku bartay, ilaa jaamacad bay kaga saartay, islaamig iyo middii kaleba, si fiican bay kuugu guurisay, carruurtaadii horey kula korisay. Maxay kaa mudan tahay? Haddana si fudud baan u gooyey. War saxsan maaha. Abaalkay kugu leedahay gudo. Wuxuu nabigeenu lehy sal alay wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaad haddaad weydaan oodan haynin, fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Yacni u duceeya, waxaad abaalkiisa ku gudda ma haysa, u ducee ilaa aad istidhaahdo abaalkii waad gudday. Marka waa jisaarnimo iyo abaalxumo, waana dembi weeye. Waxay u baahan tahay gabadhaasi iyo ciddii la midaba inay ilaahayna u toobad keento, islaanta aayadeedana inay xidhiidhiso, khaladkayga gashayna ay dembi dhaaf ilaahay weydiisato, iyadana ay cafi tidhaahdo, wixii dambena inay xidhiidhiso, ay gudato abaalka ay ku leedahay ayaa loo baahan yahay. Weliba waxay u badan tahay dumarka ilmo ay dhalin, ilmo aynan dhalin koriyaay, inta badan sida la rabo uma koriyaan, sida carruurtoodoo kale uguma dadaalaan. Laakiin gabadhani waxay qiraysaa si aad u fiican inay u korisay, waxna u bartay ilaa ay guursatay, carruurteedii horena ay la korisay. Marka ruuxaasoo kale ruux la xumeeyo maaha, ruux la gooyana maaha. Marka weydiiso inay ku cafido, ilahay inuu soo noqo, ayadaana xidhiidhi insha allahu tacala, wallahu aclam.